Waayahay, wacno wanaagsan meel kasta oo aad joogtaan. Halka aad nagala socotaan waa Somali American TV. Haddaba maanta waxaa garabkayga bidix fadhiya aqoon-yahan ka tirsan SSC ee North America. Haddaba isaga ayaanu waxaanu ka wareysan doonaa bal arrimaha gobolka Sool, siday ku bilaabatay dagaalka iyo waxyaalaha ka soo cusboonaada. Waa Hididiina Cabdi Bulqal, kusoo dhawow Somali American TV.
Yaasiino, adiga iyo bahda saxaafadda ee American TV aad baan idiin soo dhaweynayaa, aad baana idinku faraxsanaa.
Waayahay, aad iyo aad baad u mahadsan tahay adiguna sidoo kale. Hididina, SSC dagaal ayaa ka dhacay oo waa la wada ogsoon yahay, waana laga wada dherigsan yahay qaabka uu ku bilowday iyo sidii uu ku ragga. Waxaa tahay aqoon-yahanka ee ku nool North America. Waxaanu kaa wareysanaynaa bal adiga laftigaaga aragtidaada iyo sidaad u aragtid gobolka iyo dagaalada ka soo cusboonaaday. Maxaad u malaynaysaa baa sababay gobolka Sool maanta inuu dagaal ka dhaco ee xaaladdu halkaa gaadho?
Yaasiinow, laga soo bilaabo markii dowladdii centraalka ahayd Soomaaliya ay burburtay, maamullo ayaa iyo qabiilooyin baa loo kala baxay. Gobolka Sool waxa maamul ah kama jirin, dad meesha isku tol ohoo wada degan bay ahaayeen. Sababaha Somaliland ay ku timid, deegaanka laba beeloodoo ka mid a oo la yiraahdo Jansiad iyo Baharsame iyo dad kaloo group oo qabaa'ilka Laascaanood degan ama Sool iyo Sanaag iyo Cayn ka mid ah oo aan de iyagu markaasi saameyn weyn ku lahayn baa foosto waxaa laga soo riixay Hargeysa.
Foosto.
Waa foosto culus, waa foostooyinkan maraaraha leh. Waxay qaadaa 200 oo litir oo biyo ah. Waa noocii ay 1850-kii Ingiriisku uu sameeyey. Waa kacaankii waarshadaha. Marka baashu aad bay u culusta. Rag baa halkaa intay ka soo riixeen say usoo gangarinayeen beelaas caanood santralkeeda keeneen.
Dhexda u dhigeen.
Foostadaasi ma ogeyn waxa ku jira.
Iyaga laftoodu.
Waa soo riixeen. Foostadii 15 sano bay dhex taalle.
Meesha la yidhaahdo
Laascaanood, haa. Foostadii adigu dee rag baa ka xanaaqado, marka xabad baa bilaamatay. Waa qaraxda.
Foostadaasaa markaa qaraxday.
Waa qaraxda.
Markay buuxu dhaaftay.
Way qaraxday, waxay samaysay death. Waxay samaystay property damage. Waxay keentay waxa la yidhahdo fleeing iyo waxa la yidhaahdo afka qalaad lagu yidhaahdo displacementiga oo ah localka ah. Saameyn badan Ayay ku yeelatay.
ayay dhalis.
Foostadii wax yar baa la riixay 21-kii casho. Raggii keenay baa dib u xanaaqay, xoogaa bay garangareeyaan, bahashu aad bay u culusta, lama riixi karo. Foostadan culayskeeda anigaa soo maray.
Laftigaagu?
Anigaa soo maray, ha. Bahashu culayska ay leedahay iyo xanuunka ay leedahay. Aniga iyo nin la oran jiro Qoob oo aan saaxiib ahayn iyo nin la yidhahdo Ruush.
Ruush.
Baa tuulada la yidhahdo Kalabeydh baa nin yiri, annagoo arday oo marka 10 jiraana, buu yiri, foostada haddaad soo dhaamisaan waxaan idin shubayaa shaaha. Dadku dee waa iska tabaalaysnaado, waxba lama hayn.
Waxba, haa.
Arday baana. Shaahaas baanu annaga noo muuqda.
Ka faa'iidaysta, ha.
Foostadan riixna. Waa yacni bariga Kalabeydh waa meel fog bay ahayd. Markaanu soo riixinoo soo dhaaminay baan anigu kuwidgareeyey. Labadii kale waxay yidhaahdeen, war idinow dahategine de bahasha deen Ha.
Nala wad.
No baan ku anigu. I give up. Waan imid oo ninkii Khamran baa la oran jiray, makhaayadda lahaa. Khamran baan u imid. Suu yir, foostadii iyo raggii iyo biyihii aaway? Saan ku yidhi, anigu qaybtaydii waan soo riixo, labadoodii baa hadhay oo soo wada. Iyo anigu waxaan kaa rabaa shaahaygii. Shaahi cabay oo labadii oo faaruq ah baa iyana yimid. Markaasuu yiri, waaryaaraheen, aaway foostadii biyihii? Siran dee iidina baa diiday. Markaasuu yiri, dee ina Cabdi Boqolow, dee iska bixi shaah.
Haye, leesh waxba ma keeninaad.
Dee haa, dee anigu cabay baan idhi. Markaa foostada way culustaa. Waxaan uga digayaa foostadaas hadda waa harti oo dhan bay xushay. Gooj caday taallaa. Garaam labadii garaamood bay ku aasatay dhulka.
Halkaas isugu biishay.
Halkaasi maanta taagantaha.
Waay.
Marka labadii reerna waxaan u soo jeedin lahaa, bahashan idinkaa soo riixay oo sida loo riixay yaqaani, Hartigana bara, Dhulbahantaa kalena bara, si bahashaas loo saaro.
Dib u celiye. Ay, waa saas. Dib loogu saaro.
Ha.
Waayahay. Waad noo sheegtay qaabka uu dagaalku ku bilowday iyo wixii bilaabay iyo xaaladdu siday u socotay iyo waxa laga samayn doono. Markuu xaaladdu halkaa maraysay ee dhallinyaradiisa abaabushay, kacdoon samaysay, ismadii ugu horreeyey ayaa soo galay meesha. Iyaad is leedahay isinka saameynta ku leh gobolka Sool oo maanta loo tirinayo inuu ninka ugu horreeyeyo isugu yeedhay isimada iyo dadka uu yidhi soo gala meesha?
Horta Ilaahay baa mahad leh. Isimada Dhulbahante wax badan oo badan oo badan bay shir qaban jireen. Shirarka hore hooraa dhacdo aanu u baranay dee haddaanu nahay kooxaha iyaga ama qurba joogta la yidhaahdo ama diaspora.
Si fiican.
Garaadyada saameynta aadka ugu leh, ugu horeeya, waa Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil iyo Garaad Jaamac Garaad Cali. Inta kalena waa tiim aad u fiican oo dream teama.
Xula.
Iyana aad baan ugu mahadinaya. Waxaan aad ugu mahadinayaa Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil. Waan daawanayey maalinka uu dagaalku bilaabmay iyo hadaladiisa. Waa garaadka yiri dhammaan ismadu waxaa soo galeen Inside of Laascaanood.
meesha la Laascaanood. Ha yimaadeen.
Ilaahay baa keenay. Wuu tiri, ma wada joogtaan? Haa. Wuu tiri haa, garaad bixi karaa buu yiri.
Ma jiro.
Ma jiro. Horta ninka arrimaha fududeeyey in Dhulbaanta isu yimaado oo dagaal dhaco waa Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil. Markuu isagu kubaddii soo tuurayna, Garaad Jaamac Garaad Cali baa teesta ku qabtay.
Gool buu halkaa ku dhaliyey.
Dagaalka gala buu yiri. Marka Soomaalida waxaan u sheegayaa, dagaalka gala iyo hala gala dagaalka. Dagaalka gala waa continuous, waa now, waa amar.
Waa amar.
Waa you have to.
You have to.
You have to. Marka halkaasna intaasaan kaga gudbaya aan.
Ha, waa isla garanay taas. Sidaynu ogsoonnahay, dagaalka waa bilaabay, ismadii waa soo galeen. Ismadii markay hadal jeedinteedii oo aanay weli waxa soo saarin, dagaal ayaa dhacay. Dhinaca kale oo Somaliland, rag badan oo odayaal ah oo beesha ka tirsan gobolka Sool ayaa iyaga laftoodu kasoo dagaalamaya dhinaca Somaliland, laakiin markay xaaladdii xumaatay oo gala dagaalka ay noqotay xaaladdu, dhinaca kale ay aadeen.
Way jirtaa.
Yaa ka mid ahaa Markaa?
Way jirtaa oo saddex baa jiray. De anigu hadda ma oranayo horgale, waxaan oranayaa waa haliyeeyo Dhulbaante oo Ilaahay Dhulbaante ku soo celiyey. Nimankaasna waxaa ka mid a nin la yidhaahdo Ina Cali Dheeg oo Xudun waa Bihi Drays. Nin Cabdidheera la yidhaahdaado waa reer Dharkeengeeyo, waa nin qayaada.
Qayaad, ha.
Iyo ninka ugu dambeeyo Afool Jaago oo isna ah nin Baharsamo ah.
Nin Baharsamo isna.
Waanu ka cabsi baanu ka qabnay inay tolkood xabadda xagga dambe kala dhacaan, laakiin way isgarteenoo tolkood bay u hiiliyeen. Arrintuna saasaa Ilaahay dagaalkii Dhulbaante 21-kii casho oo ay keligood ahaayeen bay ku guulaysteen oo Laascanood ka khasaareen Somaliland.
Somaliland. Waayahay, qabsashadii aad dib loola soo noqday gobolka Sool, weliba magaala madaxda Sool oo ah Laascaanood, ay gacanta ku dhigeen ACC, maxay dadka saameyn teleeg bay ku yeelatay ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda ACC intaba?
Waxay ku yeelatay horta Ilaahay Dhulbaanta isu keena. Reerkan hibo wuxuu leeyahay 100kii qarni hal mar ay kacaan. Waxayna ku timid saameyntaas iyo inay foosadaa iska riixaan girangiraha leh ee culus. Waa unitigii ay sameeyeen. Bahashu khasaare badan u aageysatay.
Dhimasho badan.
Iyo dhees badan iyo qax iyo horeynu ka hadlay oo yani kala property damage bay samaysay. Marka reerku 21 casho dagaalamaya. Waxaan aada ugu mahadinayaa reerka la yihahdo Waarsangeli oo fogtii horeba aan suginaya Ilaahay gurmad ay Laascanood ku yimaadeen. Hartiga kalena waxaa la oran karaa, Carabtu waxay tirahdaa kulli shayin qudwa, way ku daydeen meeshii Warsangeli maray baa hartiga kalena wuu soo maray.
Si fiican.
Hiil iyo hoona weli reerka Dhulbahantee dhammaan waa ka sugayaa. Waxaa laga yaabaa dagaalkan wuu dheeraanaya, waxaa laga yaabaa inuu qaato sidii dagaalkii Vietnam iyo America ee 1955 ka dhacay.
Buu la mid noqonaya.
Wuxuu istaagay 1975.
75, haye.
Marka madaxweyne Nixon baa haysto 50,000 oo ciidanaba ku dhintay.
Half millionna way kuu dhaawacanta. Kana kiibuu buu egyahaadoo dee waad ujeeda, maalin waxaad maqlaysaa xag iyo xaggaba dhimashaa dhacday. Ma garanaysaa?
Ha.
Wuu daba dheeraanayaa, laakiin finally maray ahaataba foostadaasi waa layska riixaya.
Waa soo ogolaan. Riixi
Halkii ay ka timid baana dib loogu
dib loogu celinaya. Waaya, dhalinyarada jamaahiirta iyada maxaad usoo jeedinaysaa?
Waxaan u soo jeedinayaa halgankii aad bilowdeen iyo sharaftii aad noo samayseen haddaanu qurbo joogta nahay. Aad baanu idinku abaalgudanaa, waanu idiin haynaa. Waxaad soo celiseen sharaftayadii iyo karaamadayadii. Makhaayadaha kamayna kaftami jirin. Anigoo crossfire ku jira oo wiil asaagay dee iska celinaya baa ragga qaarkood waxay u oran jireen, "Adiga ama waaba lagu haystaa."
Bay kugu soo gabagabayn
Markaasaa dee markaasaan kofee baan tacabi, mid kalaan dalbada cadho aawadeed.
Laba kafee baa
Dee waa dhii kar.
Dhooshada, haye.
Laakiin maanta we are okay.
Haye, waayahay. Dhinaca guurka?
Xagga guurka waxaan Dhulbahantay oo oran lahaa waa meesha hadda aan waxa la yidhahdo baby, waxa la yidhahdo baby booming.
Baby boomku muxuu yahay?
Baby booming waxa weeyaan xilligii madaxweynihii Nixon ee wadankan uu dagaalka Vietnam lala galay. Saan kuu sheegay, dad ka badan, askar ka badan 50,000 baa ku dhimatay dagaalka Vietnam. Half millionna way ku dhaawacantay. Marka rag fakeray oo cabinetkiisa ah baa waxaan soo jeediyey.
Saa isku soo abaabulay.
Waxay yidhahdeen waa inaynu samaynaa baby booming.
Baby booming, haye.
Baby booming waxa weeyaan waa in ragga iyo dumarka la isu fasaxaa oo si dee yacni production looga helo.
Looga helayo, haye.
Oo raggii macnaha dee dhintay si loo soo celiyo iyo kuwa dhaawacmayba. Marka baby boomingki dee annagu waa ka duwanahay, muslim baana, laakiin waxaan soo jeedin lahaa in Dhulbaanta gabdhaha iyo wiilasha isku fasaxo oo jamaahiirtii dhimatay, raggii dhintay, raggii bedeli lahaa, jiilkii bedeli lahaa oo dagaalkan sii wadi lahaa. Dagaalkan waa continuous.
Ay soo noqdaan wixii dhintay. Laakiin dhaqaale ahaan iyo
Ha, marka waa in laga yareeya baan soo jeedin lahaa. Waxaan waxa la yidhahdo kale meherka.
Meherka la dhimo.
Ha, iyo yaradka.
Iyo yaradkii wixii.
Marka wiilkii gabadhu waa isku dhiiran karaanoo dee ma garanaysaa.
Wixii waa ka fudaanaya.
Wixii dee oday gabadh dhalay lama oran karo dee free. Lama oran karo.
Lama oran karo,
Xoogaa culturekeena si ah, laakiin qaab kale oo baby booming oo ilmo loo helo, taasna waan soo jeedin lahaa.
Taasna talaa ku siin lahayd. Waayahay, Kalabaydh meesha la yidhaahdo waa meel aada u muhiima, ugu muhiima laas.
Ha, Kalabaydh, Yaasiinow, maalinkii uu dagaalku qarxay, one entry one exit bay ahayd.
Waa la gelaya, laga baxay.
Wadada keliya ama Dhulbahante ama Harti u furneed ee lasoo maray waa Kalabaydh.
Waa Kalabaydh, haye.
Meesha hadda Isaaqu ay
Juqraafi ahaan xagga ku taallaa marka?
Laascanood waxay ka xigtaa koonfur.
Koonfur bay ka xigtaa.
Koonfur bay ka xigtaa, waxay u jirtaa 18 kilometer baan.
Xagee marka la aadayo loo sii marayo?
Xagga hawdka.
Hawdka.
Tog baad sii dhex maraysa weyn. Dee kolley Hartigaa yimidna waa arkay baan u malaynaya, waa kaasoo keento meeshana dee waa qalcad oo ah dhiib dhowna. Meesha hadda lagu leeyahay Maraaga waa meesha keliya Isaaq rabo inay wadadaa gooyaan. Ya mar walba ku miteerayaan wadadaasna. De haddii Dhulbaanta iska xumeeyo oo aysan ilaashan, waxa soo maray xitaa gurmadka waa in layska baaraa. Waxaa dhici karta in foostooyin bam ah lagu soo dee Laascanood wax lagu Waa in magaalada afarteeda koonaba laba checkpoint oo kala dambeeya baan soo jeedin lahaa.
lasoo lagu soo dhow Checkpoint in halkaa loo yeelo wey. Waa saas.
Waayo gaariga qaadka wadaa waxbuu soo qarin karaa. Kan la oranayo gurmud baan wada waxbuu soo qarin karaa. Waa in la iska ilaaliyaa.
Waayahay, ugu dambeyntii iyo gunaanidkii, dadka reer Sool iyo dhammaan dadka halkaa degan maxaad u rajaynaysaa?
Waxaan u soo jeedin lahaa Dhulbaante, burbur waa soo aragna, tafaraaruqna waa aragna.
Waa aragteen.
Lama oran karo Dhulbaante waa la isku dira, laakiin kind of waa bufis baa laisku gelagediyey.
Lasu geliyay, ha.
Maanta wanaagga iyo sharafta waxay ku jirtaa waa sida ay yihiin maanta, inay yani ay wada socdaan oo aan la kala dhexgelin, oo cududooda iyo carafkooda iyo waxtarkooda iyo taladooda iyo tamartooda isku darsadaan.
Wada socdaan, ha.
Markaasi waxay noqonayaan xilligii waxaan maleynayaa 18 1984, waa 1984 baa madaxweynihii Indira Gandhi Hindiya intuusan dhiman buu speech buu sii daayey oo historical ah. Marka koox baa jirtay la oran jiray Sangizingi.
Sangizingi.
Oo rebels ahayd oo isaga ku kacsanayd.
Marka baaq buu ummadda Hindiya Buu diray.
Ha u diray. Haye.
Speech fiican buu ahaa. Wuxuu yidhi, "We must live as brothers or perish as foolish." Ama inaynu si walaalnimo u wada noolaanaa ama inaynu si nacasnimo ah u wada Dhimanaa.
ama waayma dagaalna.
We must live as brothers or perish as foolish.
Foolish.
Marka Dhulbahantana maahmaahda Baan ugu maahmaayaa.
Ha, ayaad ugu mahmaahaysa.
Marka halganka halkaa ka wada, waanuna idiin soo ducaynana. Warba joogta haddaba gobolka Sool. Halganka waxaan malinayaa maanta meel fiican baynu joognaa, meel fiican baynu maranaa. Anigu waxaan ahaa raggii aasasayaashii SSC ee gobolkan Sool.
Ugu horreeyey.
Xafiiskaygaan ku bilaabay. Waxaanu ku bilownay 10, waxaanu gaarnay 20, waxaanu gaarnay 30, ilaa waxaa laga imaanayey St Cloud iyo tuulooyinka. Waxaanu halkan kaa gaadhsiinay iyadoon loo dhammayn SSC 4000 baanu gaadhsiisay.
Maasha.
4000 Baa gaadhsiinay.
Waa gaadhsiisay.
Maalinkaasaa SSC xoog lahayd. Maanta waxaan ugu baaqayaa in Dhulbahanta isu yimaado, oo marka Dhulbahanta isu yimaado oo shirkooda qabsado oo dhaqaalaha bixiyo, ummadda kale ee danaynaysa gobolka Sool ama la walaalaha ama hartiga iyana way arkayaan, waxbay ku caawin karaan. Haddeerta guddi yar baa jirta. Qof walba shaqo aadaa. Gabadh la yidhaahdo Ubax Olol, nin la yidhaahdo Xiiray, nin la yidhaahdo Cabdi Cali, saddexdaas unbaa jooga. Iyana wax ma qaban karaan. Marka waxaan ugu baaqi lahaa odayaasha Dhulbahanta iyo dhallinyarada iyo ragga ganacsiga leh in laysu yimaado, shirar degdeg loo qabto. Haddaydan qaban, anaa hoolkaa karaynaya.
Qabanaya.
Oo qabanaya.
Waayahay, aad iyo aad ayaad mar labaad iyo mar saddexaad ba u mahadsan tahay Hididiina Cabdi Baaqol oo maanta nagu soo booqday stuudioga Somali American TV. Haddaba waxaynu kaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.